Abow, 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 Xasan Bahal, Xasan Bahalow, Xasan Bahalow, Xasan Bahalow. Baydhabaas weerar ku qaadi. Diyaaradihii Bayraktaarka ahaayee Turkiga meesha lagu kiciyey iyo F-16, ciidan dabaabaadkoodii wata, gaadiidkooda aan xabadaha karinin wata ayaa loo diray. Xasana u diray si loo qabsado Baydhabo maadaama ay doorasho galeen. Macnaa Lafta Gareen maxaa loo doortay? Sababta loo dooranayo maxay tahay? In laisweydiiyo wa oo Xasanna oo u weerara. Macnaha Lafta Gareen wuxuu diidan yahay sharciga uu degsaday Xasan Sheekh oo ansax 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 laiska dhahay asagoo kooramka aan buuxin. Ansax ansax, indhaha laisku qabana, ansax ansax ansaxa laiska dhahay. Xataa wadaadada culuma ka qayb gashay labada gacan taagayeen si loo dhaho macnaa dadka waa badan yahay, kooramka waa dhan yahay, kooram la'aan waay meesha aa laiska ansixinaya. Hase ahaatee waa ka gadoodeen Axmed Madoobe, Dani ama Garowe iska dheh, ya waa ka gadoodeen, ma rabaan. Lafta Gareen markuu arkay macnaa waxaan inaysan soconaynin, doorashuu qabsaday oo joog joog la leeyahay, ani adiga maraan doorasho wada galaynaa. May waa ka booday, fadhiinka uga booday, doorasho galay, waa la doortay. Saasaa weerar loogu qaaday, weerar lagu qaaday, wuu iska cararay, Kenya u degay. Saas ma lagu daynina, ciidankiisa bannaanka joogay weerara lagu qaaday. Haddana way carareen ilaa Geday tageen, way soo noqdeen, meeshooday ku soo noqdeen. Markii diyaaradaha istaageen meeshooday ku soo noqdeen. Hadda bal Xasan hadda weydiiyo, ha la yidhaahda Lafta Gareen aawi, ya Lafta Gareen aawi ha la yidhaahdo, isaga meeshan madaxweyne ka ahaayeen, intuu aado ma ogolaanayo. Wuxuu le Aadan Madooba madaxweyne ka ah meesha ama hogaamiye ka ah. Yaa eri? Maxaa loo eri? Waxaasoo dhan su'aalay u baahan yihiin. Maxaa u eriday? Maxaa loo eri? Ilaan asaaba loo doortay meesha, dadkiisaa doortay ama xildhibaanadiisaa doortay, sharciyaa u degsan, wasiiray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin. Maxaa loo doortay? Maxaa loo buriy? Maxaa u bursateen? Xasan in la weydiiye waay, sababta u bursateen maxay tahay? Hadda wuxuu dagaal ku qaaday Garowe, ciidanas u diray, lacaguu sii intaasoo milyan lacag ah, ciidan abaabulas waa la abaabulay, ciidankii waa la kala jebiyey, eber wax ka nool ma leh. Haddii Dani hadda weerar lagu qaado oo asaga uu baxsado, ilaan asaga madaxweyne ah, Xasan muxuu dhahaa? Oo qof geysta ninkii markaas la geystay dhaha kaasaa madaxweyne ka ah, yaa eryaha? Mucaarad ay ku dhaha, mucaarada ku kaceen. Beentiisa waay, asagaa ciidanka dira. Ninkan Xamarow joogay lasoo diray, Garow tagay, Xamarow joogay, waa la tashkiiliyey, lacagaa la siiyey, waxaa la dhahay ciidan abaabul, tag xagga meeshaas tag oo Dani meesha ka eri. Sida waay asaga abaabula Xasan, fidnada dhan asaga waay. Fidna cinda geela la dhihi jiray moogta Carabka oo Masaari ah, saasuu dhahay. Maalin kasta waxaa looga soo dacwooday geela laga dhacay, geela laga dhacay, geela maxaa isku haystiin, geel maxaa isku haystiin, geel maxaa isku haystiin, geel. Maalintii dhan, maalintii kale waxaas dhahi fidnada dhan geel waaye, geel hala baabi'iyo. Ha geela Xasan waaye, hala baabi'iyo, hala baabi'iyo. Maxaa jira? Maxaa loo fiirsana? Xasan waa in la baabi'iya, sababtoo waqtina waa ka dhammaaday. Sharci oo dadka dhan aan ogoleynas wada, xoog inas dadka ku maquuniyaas raba. War Shariifkii oo mucaaradka ahay, Xasan Cali Khayre, dadkii oo dhan maca culimmadii, odayaashii weeraras ku qaaday, Bayrakdaaras ku kiciyey Xasan. Marka maxaa loo wadwadaa? Maxaa loo hahayaa? Maalin kasta beri soo noqda waa shiraysin, maalin kasta beri soo noqda waa.
War waxaan iska daaya miyahow, beesha caalamkow gacanta ku qabta doorashada. Khalaas Xasan, waxaa dhahda adiga naga joog, waqtigaa waa dhammaaday, inaa meesha ka tagtid ma rabtid, waa kuu jeednaa, fidnana waa wadaa, yacni maamuladii dhana burburin rabtaa, waaba burburisay qaar, waa burburisay qaarka kalena waa wadaa hawshoodii waa wadaa. Marka sidaa awgeed annaga waxaas kaama yeelayne, meel naga joog, doorashada annaga haynayno, annaga wadayno, adiga naftigaaga doorashada kasoo qayb gal haddii aad rabto, haddii kalena ka bax meesha, maba ku naqaanaba annaga. Xoogaa meesha ku joogtaa sida waay. Asaga xooguu sheegan, xoog ha loo sheegto, maxaa jira? Asagaba xooguu sheeganaya. Dalkan idinkaa maamula, idinkaa lacagta bixiya, idinkaa wax kastaba bixiya. Hadda doorasho haddii la galay lacagaa bixisaan, maxaa u bixinaysin? Maxaa dalka ha hagaaga laawa, dalka si kale kuma hagaagaye. Xasan waa inaad canaanataan, aad tirahdaan ka bax meesha warya, maamuladii waa burburi, Jubbalandna weerar ku qaadi, ciidankaaga Kenyas galay, waa ognahay waxaasoo dhan, waa la soconnaa, ilaa Kenya galeen firxadkooda. See u burburinaya maamulada? Yaa kuu dirsaday inaad burburiso? Maxaa yeelay maxaa u burburinaya maamulada? Sharcigayga diidan yihiin waaye, macnaa wax kale maaha, sharciga aniga aan dejiyay diidan yihiin. Haddii la diido waxaa maamuladan burburinay, marka dagaal ma ku qaadin. Walaa dalka meel xuna u wadaay, ka leexa meesha waryaa. Haddii doorasho soo galay soo gal, haddii kalena meeshaada naga fadhi, xoogaa lagaga soo saaraa meesha. Sida waay haddaan saas la dhihi karin, waxaa waaye Xasan waxbaa lala wadaa, marka isagaa wax lala wadaa, ama Turki ha la wado ama shaydaan kale ha la wadee, waxbaa lala wadaa. Maxaa loo tuugtuuga Xasan? Tuugtuugis ma leh, maya maya ma leba. Maamul seesu burburinaas, maamul dhisan seesu burburina, sharcigeega la diidan yahay awgeed ma loo burburina? Oo asaga sharci daras ku jooga meesha kasoo bax, xoog ma lagu soo bixiyo hayo, asaga sees u burburinaa maamulada? Waxaa waaye dad yahow ma ogaan wixii jira, ma sheegi karo. War Turkigan jacnaga dhaha, Turkigan hoosta ku wata Xasan jacnaga dhaha. Haddii aadan dhihi karinna dadka isku daaya oo dagaalka ha socdo, ninkii laga xoog badiyaan arkaynay. Maxaa jira? Soomaali raba maleba Xasan, hal Soomaali oo sida wax u wada rabo oo raalli ka noqonayo ma jiro. Soomaali dhan maba rabtaba Xasan. Qof kasta xataa qabiilkiisa ma rabaan, dad kale iska dhaaf, qabiilkiisaan ba rabin. War maalin kasta qaylo waa noog, Xasanow tuug, Xasan tuug, wow, xoolaheenaa buubu haysaa, dhulkeena soo dhigatay, xabaalihii waa soo faagtay, wixii dowladda waa soo dhammaysay, anagaa noo soo dhigatay, oo xabaday ku furaan bababababa. Maxaa u qaylisaan warya? Aamusa. Waxaas dowladnimo miyaa? Marka mucaarad meel kastuu jooga, caalamka dhan mucaarada waa jooga. Faransa markino maalmaho mucaarada ka kacay, baabuurta waa la gubaay, wax kastaa la sameynay, waa kaceen dadka, haddana waa dameen, waa la damiyeyba. Yaa xabada ku dhuftay? Male. Gaashan iyo garuumay wateen, xabad ma lagu furayn. Ha hagigaman hadday rabaan. Mar booliiska waa carara, haddana waa soo noqonaa, waa celinaa, yah ha gawaariday rabaan inay gubaan iyo magaalooyinka waa la celcelinaa. Mucaarad waa jira, xabada maa lagu furay? Maya. Caalamka inaad daawanayo idan. Xasan wuxuu leeyahay se usoo banaan baxdeen u qayqaylinaysa an wixiina haddaan booba xataa kaas caqli miyaa? Marka warniyow ninkan hala laga qabto, ninkan Xasan ee dalkan ha laga qabto, haddii kalena ujeedo kalaa jirta ani ma kasoo hayo ujeedadaas. Turki iyo ninkan Xasan hala laga qabto, labadooda waa fidnada wax ka wada dalkan. Khariidadan asaa usoo degina. War dadkan dhameeyaa laleeyahay, dhamey dhamey, waaba dhameeyo hayaaba, Maxaas ka reebay Xasan? Haddii marba Bayraktar lagugu soo kicinayo, adi wax kale maaha. Sababta Bayraktarka loo soo kicinayo waxaa leeyahay shabaaba meesha soo galay, dhawa dhawa wuu waa lagu foorarina. War askartii oo maylan bay laba laheyd waay, maya shaqo kuma lihi ani. Waxaa ii sheegay shabaab inuu meesha soo galay. War calaamadii dowladaba ku dhegan, calankiyaa garabkiisa ku dhegan, shaqa ma ku lihi. Sida waay Turki shaqa ma ku lihiya, sidee waa duqayna.
Marka waxa waaye sheekhow, meeshaan waxyaalo kalaa jiro oo anaga aan ogeyn, qarsoon. Marka walaalayaalow, beesha caalamkow, idinka waa ogahay daacadnimo ku shaqaysan, laakiin meeshaan Turkiya ku jiro dhugtiis ma ka baxayo, dhugtiis ma ka baxayo Turki. Xasanna ma dhaafayo, saas ma ku daynayo. Oo Turkiga yaa nacab? Hadda la nacay intii Xasan oo taageero siiyey ayaa la nacay oo diyaaradaha ay kicinayeen. Intii ka horreysay dhan Soomaali way jeclaayeen. Maxay ku jeclaayeen? Waktigii oo dhibka na haystay ayuu noo soo gurmaday oo caalamka dhan naga baxeen, dalka ka baxay ayuu noo soo gurmaday. Abaalaan u haynaa, laakiin abaalkii hadda waxaas noqday macnaa biyo oo feer aad dhufatay maxaa gaaraya? Dhubad la dhabi leba nagada, biyo oo dhubad la dhabi layba nagadi. Finish, waa u dhamaatay, finish, waa u dhamaatay. Adiga gacanta ku xanuuni karta maahane, biyo maxaa gaaraya? Wax gaaraya male. Ani maanta dhan biyo haddaan fiiro maxaa gaaraya? Waxba ma gaaray, gacanta la xanuunay. Ya. Marka annaga gacantana xanuunu haysa, yacni Xasan wixiisa biyo dhubad la dhabi, Turkiga iyo Xasan wuxuuda biyo dhubad la dhabi lay nagadeen, eber wax ka nool male. Kaas anugu fiirsanina, naga qabta, naga qabta, naga qabta, walaalayaalow, naga qabta. Annaga waxay noqdeen nan oo biyo dhubad dhabi amal yaa nagan. Turki ma anaga iska celi karnaa? Bayraktaarkiisa iyo F-16kiisa iskama celi karno. Marka hana laga qabto, hana laga qabto, insha Allahu tacaala. Noo qobda beesha caalamkow, Xasan noo qobda intu tuugteena tuutuugow male. Adig yacni maamuladii dhan waa dudumiyo haysaa ku jeednaa. Haa, hadda wax kale iska dhaaf, maamulada iska dhaaf, lacag ilaa 25 milyan ayuu todoba qof miyaa 10 iyo wax la jira qof ayuu u dhiibay oo sarkaal la dhahay Cabdalla Cabdalla ayuu macnaa mas-uuliyadda korka ka saaray. Wuxuu yidhi maamulkaas burburi, wixii Hawiye joogana saaciday ku saaciday, maamulan idin dhisaa dheh basari, lacagtaana hooda, dadka kala furfura, mucaarad meesha mucaarad inuu kasoo baxaan raba. Sida waay hala kala furfuro dadka, maxaa yeelay Hawiya meesha ku batay. Awbimaal waa kacay, waxaas dhahay aniga dhulkey iyo beerahey ma buubaysiin. Walaalayaalo, shalaya imaateen, unukaale unukaale aan nagu bilowdeen. Beerahan idinkama lehidin, haa, dhulkana ma lehidin. Shalaya imaateen, 91-dii xabadaa noo keenteen, xabadaa idin keenteen. Marka maadaama xabad aad ku soo gasheen dhulkan, saas kula wareegeysiin. Marka ama kula wareegeysiinay dhaheen, waa laisku baaba'aa le. Hubkooday soo qaateen, hubkooday la soo baxeen, waa iska kiin dhicinaynaa yidhaahdeen. Xasan intaas kasoo wareeg waxaa see saas u dhihi karaan? Xasan wixiis boob waay, boob. Xamar waa barakiciyey, dad badan is barakiciyey. Wixii barakacay dhan haddana Shabeellada Hoose isku shubeen. Intay kaloo aadeen? Shabeellada Hoosaa la wada galay. Kii shalay imaaday iyo kii maanta imaaday kulli isku hal, waa isla Hawiye, kulli Hawiye waay, dad kale ma ku jiro, Hawiye soocan waay. Waayo dadkii 91-dii soo galay oo xerooyinka dowladda iyo iskuuladii meelahaas degay waay, waa la barakiciyey meeshii dhan, waa laga dudumiyey, dad baa laga gadgatay, dad baa laga gadgatay oo maalqabeen ah, waa dhidhisteen. Ha, xerooyinkii iyo meelihii dhan ay dhidhisteen. Xasanaa ka galay, ilaa hadda waa wadaa. Markay ka dhammaadeen wixii oo dowladda iska lahaay, waxaas ku kacay haddana shacabkii dhulkooda. Maxaa jira Xasanow? May dhul jidaa soo marin, jid meeshii maro wax maa laga dhistaa? Jidaa mariyaa dhahday, dadaaba dhisanooyba, waa ujeednay. Maxay tahay? Xasan tuug, Xasan tuug, sadii dhehaysa xabado bububububu, waa la kala erya, qaaraa burburaya, qaara xabad ku dhacay jiisas noqonaya, qaar si waay. Xasan waa waashi, waa waashi, lacag lacaguu ahaayo, shidaalka waa sugi laayahay.
Bal kursigan ka deg, waa diidan yahay. Marka yaa tashkiilinaya? Qofka tashkiilinaya Turkiga oo garab taagan, ninka tashkiilinaya oo weli ku garab taagan qaladkiisa Turkish waay. Marka Turki naga joog hadda yidhaahdo, walaalayaalo. Hadda idinka waa aragteen Turkiga ayaamahum waa ku jiray, waa laga kacay, mucaarad dhan waa ka kaceen. Ma rabnay dhahen, saas annaga waxaan adiga awada Turkiyow annaga ma rabno. Dacwaday ka gudbiyeen, safiirkii hore waa kiiba diiday oo la bedelay, koo kale keenay, isla midkiiba, waxba isma dhaamaan. War diyaaradaha noo soo kici, waa kicinaya. Shalaya ugu dambeysay iyo maanta waxay tahay ma aqaan. Waa la weeraray, yani dadkan ciidanka oo Lafta Galeen oo banaanka degan waa la weeraray. Maxaa loo weeraraa? Shabaab waay, waa lagu tiimbarayna. Shabaab maha, ciidankii Lafta Galeen dhistay waay, oo markii oo diyaaradaha lagu soo weeraray ay banaanka baxeen. Marka waxa waaye sheekhow, meeshan nidaam xumaa ka jiro, ya uu jawri madax adeega ka jiro. Wuxuu u madax adeegay wax kale maa, Turkiya gadaal ku ogyahay. Ha, Turkiyaas gadaashiisa og ku ogyahay. Waa kaa ma lacagtan uu dadka siinayo oo ku howlgelina intaska keeni ninkan waa lacagtii dalka uu ka dhacay waay. Malaayiin lacag, 25 milyan, ciyaar ciyaar miya? Nin madaxweyne 25 milyan bixinayo oo dadkaas hala baabi'iyo dhahayo, ciyaar ciyaar ma aha. Iska keeni waay lacagtii dalkaas ka dhaco hayay, beer dalka la iska dhaco hayay. Dadka meesha wax loogu qaban lahaa ayagaa lagu baabi'ina. Ha, Hawii meesha ii joogo, see loo diidi karaa Hawii? Walaalahey waaye, anaa soo eriyba, sababtan soo eriyi ma qabo. Maxay u diidayaan ayaga? Biimaal iyo reer Baraawe iyo maxay u diidan yihiin? Sida waay iyo reer Baydhabo sababtay u diidayaan maxay tahay? Sheekada saas waaye. Marka beesha caalamkow, idinkaaba wax kasta iga og, laakiin haddana waxa waaye macnaha waxaa la dhahay mogtaa boogta haddaan gudaha loo xoqin ma bogsooto. Marka idinka boogta kor le kasa sabaax u haysiin, maya Xasan saas waay, dadkan waa ku diidan yihiin, sharcigaagay diidan yihiin. Wuu maya, ani sharcigayga baarlamaanaa dejiyey, mataqaana ami ma dejinin, sharciga baarlamaankaa soo dejiyey. Waxaas lasidin akrin haddis baarlamaan dejiyo, yaa ogola? Kooramka ma buux, indhaha la isku qabanayo, bog bog waa ansax, bog bog ansax. Hadda mathalan heshiiska oo Turkiga lala galay, warqad duuduuban la keenay, waxaa la dhahay Turkiga ayaa ma taqaannaa baddeena iyo berrigii noo ilaalinayo bes. Shidaalkan kula heshiina 95% maba la sheeginba, ma la sheegin, waa laga qabiyey. Xildhibaanada gacmo iska taageen, raalli ma ka tihiin? Haa haa lay dhaheen, ansax. Warqaddii waa duuduuban tahay, ansax, shidaalaa ku jiro. Ma la sheegin, mana la soo bandhigin. Ya macnaha Turkiga in raalli laga ahaa saas ku ogow. Maana haddii la dhihi 95% aan Turkiga shidaalka kula heshiinay, yani haddii la yidhaahdo ma ogolaan lahayn xildhibaanada, laakiin waa la khiyaamay. Waxaa la Turkiga, walaalayaalow, beriga iyo badda inuu noo ilaaliyo, baddana ka ilaaliyo macnaha tuugada oo badda xadayaan iyo waxaasaa loo sheegay bes. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wareysta idinka, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa joogay, ya Khayre iyo dadkaas marka laga reebo, Cabdiraxmaan Cabdishakuura baarlamaanka ka tirsan maalin kasta dood waa noogi, waa loo duuduubi. Waxaa la dhahay ma taqaannaa haye haye ay dhahan, gacanta taage, waa taageen, ansax, waa lagu dhufi miiska. Madaxweynahan waa saxiix, waa ansixiseen. Maxaa la ansixiyey? Annaga ilaalada la isku ogaay, shidaal maa la ansixiyey? Ansax, ansax, wax kasta ansax, gacanta ma taagin wahe, ansax, saasay ku ansax ku tahay. Mar dambe ba la sheego, waxaa la ansixiyey ma taqaannaa yani yah shidaalkii Soomaaliya 95% in lagula heshiiyey Turkiga ayaa la ansixiyey. War yaa ansixiyey? Annaga ilaaladeeda noo sheegay, baarlamaankiyaa yaabanba, ansax ansax ansax. Ninkii oo saas u yeeli Baydhabas geesi Aadan ansaxa la dhahaa, Baydhow u fadhiya.
Macnaa waa u dadaali, wax weyn uu qabtay Xasan. Baydhabo geysta haddana. Baydhabo wixii uga baahda ansax laa waay. Macnaa ujeedka saas waay. Baydhabo waxaan uga baahda ansax. Hadda dhulbooba ka bilowday, beerihii dadka waa laga kiciyey, wixii oo dhan waa laga kiciyey. Maxaa la rabaa? Diyaaradaha oo F-16-ka in meesha lagu xanaaneeyo oo meel kasta loogu duuli karo, ilaa Etoobiya xataa ya loogu duuli karo ayaa meesha la dhigaa. Laakiin dadka looma sheegin. Waxaa la dhahay Xasana meeshan wuxuu ka dhisi rabaa xafiisyo. Dadka saasaa loo sheega. War Xasan khiyaano waay, khiyaano socdo waay. Dalka waa khiyaameyna, dadka iyo dalkaba waa khiyaameeyo haya. Qaran dumis waay, dalka in laga qabto waa Xasan. Qaran dumis waaba toogasho, moogtahay, dil toogasho waay. Qaran dumisnimo qofka haddii lagu qaado dil toogasho waay. Xasan qaran dumis waay, in la toogtay ahayd. Maana in lagu sii fiirsado maba ahaba. In lagu fiirsado kursigiisa iska fadhiyo, hee, wax kalaa ku jira meeshan. Iminka waxaan u malaynayaa Turkiga ka xishoonu haysin. Turki xishood male. Turki wixiisa ansaxa baa la dhahayba, taasuu daba joogaa. Wixii loo ansixiyey ayuu daba joogaa, waa la ogyahay. Baarlamaanna ma ansixin, waa la khiyaameeyey baarlamaanka. Waxaa la Turkiga oo walaalaheenna ah noo soo gurmadeen maanta, waxay naga waxaan ka codsanay inuu noo ilaaliyo macnaha badaheena iyo beriga. Raalli ma ka tihiin? Haa, gacmaha taaga. Wo, waa la taagiba. Halahaasaa loo sheegay bes eh, wax kale loogu dari male. Sida waay gacmahay taageen, ansax waa buriskana waa lagu dhuftay, Xasanna waa saxiix, ansax. Maxay ahaayeen wax lagu khiyaamay? Shidaalka heshiiskiisa u ahay, mana loo sheegin. Hal barlamaan loo sheegay soo weydiiye hadduu jiro male. Mucaarad iyo muxaafada dhexda hala weydiiye. Been wax loo sheegay male, waa lagu khiyaamay. Xaanshaduu duubanna la ansixiyey bes. Dadka in la hordhigo oo ay akhriyaan wixii xun iyo wixii fiican ay kala doortaan maahano. Maya, xaanshaduu duubanna meesha soo dhigi. Warqadan aa ujeedaan waxaa yani macnaa heshiis lagula soo galay Turkiga in oo macnaa badeena iyo berigina noo ilaaliyo. Ha, berigan yaa laga ilaalinaa? Al-Shabaab. Badan yaa laga ilaalinaa? Kuwa oo malayga boobayo iyo wax qaadanayo, sida oo Iiraan oo kale mathalan, kasoo qaad dadkan Xuutiyiinta oo kale, dadkooda Yemen, yacni dad badan iyo wixii kaloo kor nooga imaado ay ka ilaalinayaan, iyo xilil badeedkii, ya ha tuuga badeedkii, kulli waxaasoo dhan ay ka ilaalinayaan. Haye, yaa diidaa saas? Waaba horumaraan ba gaarnay haddii saas ay tahay. Okay aa la dhahay, nin kasta waa ogolaaday. Marka Xasan waxa waye horay uma wada dalkan hogas ku ridi, waaba ku ridi oo ku ridi rabaa ma aha, waaba ku ridayba sidaan ugu jirnaa. Mashaakilkiisa waa la xalin laayahay mujeedada. Qofka mashaakilkiisa haddii la xallin karin, macnaha hogaas ku ridi, waaba ku dhacnay. Waayo qofka oo macnaha nidaam raba mashaakilkiisa waa la xallin karaa. Ninkan nidaam ma rabo, dastuur ma rabo, sharci ma rabo, xoog feer iyo falalaas wax ku wada, maamuladii dumina, ciidana su dira, asaa tashkiil ciidan oo iska baxay, maamul weeraray maa jira? Maya, ciidanka asaga ka mas-uul ah Xasan. Ciidankan dhan oo dalka u dhisan asagaa mas-uulka ah. Inta oo mataqaanaa maamulada dhisteen intaysan ka ahayn, asagaa maamula, asagaa mas-uuliyadeeda iskale, asagaa kala diraya. Tagow dheh meesha dani halaga eriyo meesha. Maxaa looga eriyaa? Madaxweynihii meeshaba waaye, dastuura u degan, macnaa iyo shuruuc. Waxay leeyihiin ciidan oo u gaar ah, waxay leeyihiin mataqaanaa xildhibaano, wasiiro, wixii dowladda ay leedahay kulli waa haystaan. Maxaa ka maqan? Dastuuray leeyihiin. Maxaa ka maqan? Waaba dowladda ah. Maya, annaga ma rabno, sharcigeena diidan yihiin. Sharcigeeda ka hor imaanayaan, ma rabni annaga. Koo kale oo annaga aan rabno aan geysanayno oo waxba naga diidaynin, wixii meeshaan uga baahna aan sax dhahay, kaasaan rabaa ani.
Sidee kala doordooranaya mujeeda wax ka qaban kara ma laha miya dalkan? Inteen aadayna markaan Soomaali haddaan nahay, inteen aadayna? Bayrakdaarkii wayna duqeynaya, F-16kiyaana duqeynaya, yaa naga qabanay? Yaa jacdahay? War yaa hoy hoy, waxaan aa wada wax fiican miya, ka joog yaa dhihi kara? Dalkan anaa madaxweyne ka uu yahay, waana mar horaas waqtigiisa dhammaaday. Jaar 2 bil oo dheeriyaas qabaa sidaan. 15-kii marka laga soo qaado 2 bil iyo dheeri waaye, 26 waaye maanta bisha. Haye, marka yaa anag waxaan naga qabanaayo? Beesha caalamka haddaysan naga qabanin, yaa naga qabanayo walaalayaal? Xasan dalkan hadduu sidaba ku haayo oo ku haysto, maxaan noqonaynaa annaga? Wixii noqon lahayn waa la ogyahay. Mustacmaraan gelaynaa, kow mustacmaraan gelaynaa. Labo waxaa waaye waa nala baabi'inaa ilaa xad. Ninkii hadlaba xabsi bila, xabsi bil, xabsi bil. Bulshaa kicinaysa, bulshada ninkii kicinayo bila u qoran. Abaabul bulsho haddii ay noqoto bilaaba kuu qoran be. Soo qabta, xabsiga dhiga, xabsigaa lagu dhiga, bilaa lagugu xukuma. Sanawaad xataa ma ah, bil bulshaas kicinaya ninkan. Xasan wixii iska dareey waaya. Hadda gabadhan bajaaj waxaa la dhahay baaba Xasan, aaba Xasan, aabo. Gabdhaha siday u nool yihiin annagana u noolaanaan rabnaa. Maxaa jira? Halahaasay sheegtay, aabbo ay dhehaysaa weli, aabbo magac fiicanay kula hadashay. Ha, waa la xiray. Maxaa yeelay bulshaa kicinaysa, maxkamadiina waa xukuntay 2 sano bulsha kicin waaye iyo 3 sano waxay tahay marka. War adduunyadan wax taagan, wax ka taagan oo Soomaaliya. Trump hadduu leeyahay meesha dowlad kama jirto, waa qashin hadduu leeyahay, baan ma sheego hayo. Laakiin dadkii wax naga qaban lahaa aawihe? Soomaaliya ayaga haddaa isku daysaan, isla markii wax waa xalismayaan. Isla markii odayaal kacay maysida ma aha, dalka ha qaxinina, waa la isxalina, xala imaanay. Laakiin haddii oo idinkaa ku dhex jirtaan oo madax salaxa sug, may beri haddana bal siday wax noqdaana arkayna, may beri dambe suga in sida Xasan hawshiisa wata. Maxaa la qabanaa marka? Xasan koo wax u joojinayo ma ah. Asaga magaciisaba waxaa la dhahaa looma joojinayo. War Puntlandaa maqan, Jubbalandaa kaa maqan, Isaaqa mar hore uu kaa maqnaay, looma joojinayo uu ku leeyahay. Qofna loo joojin maayo, loo joojin maayo. Micnaha maxaa waay? Ciidanan ku dalba, waa kala dira, waa kala shabina, ninkii ani aan raban geysanaa, maxaa loo tuugtuuga? Saas waaye macnaha. Lafta Garan isku bilaabi, Jubbaland isku bilaabay marka hore, waxba waa u qabsami waayeen. Ciidankiisaas la eriyay, Kenya galay, hubkaa laga qaadi, ayagoo madaxooda xiiran yahay la soo celiyey. Kuwii la qabqabtay Axmed Madow oo qabqabtay, ayagoo madaxooda xiiran yahay loo soo celiyey. Kuwii kalena hubkaa laga qaaday, Xamara loo soo dhiibay, maca asalaam. Ya maxishoonay Xasan haddana weli Kenyasba taga. Wuxuu leeyahay mataqaanaa Lafta Gareen halay soo qabto, intaas ku nool yahay halay soo qabto. Waxaa leeyahay Lafta Gareen wadaniyiinta inta ku nool lamid yahay. Meeqa Soomaaliya inta ku nool dalkaas waa lamid yahay Lafta Gareen. Maxaa u qabanayna? Dembi maas naga gali? Maya, anas dembi.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo.
En cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo. Xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne. Adiga quluuba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.